لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: وبانتفاء مفطر الصيام حيض النفاس ردة الإسلام. Kitaabu siyaam ayaynu bilowgiisa joognay. Halkan wuxuu ka hadlayaa imaamku raximah llahu tacaala waxyaalaha ay tahay in la yska ilaaliyo qofku markuu sooman yahay. Wuxuuna yidhi imaamku raximah llahu tacaala: wa biintifaa'i muftiri siyaami wa shartun ama wa shurida, waxaa la shardiyey biintifaa'i muftiri siyaami, soonka wixii afurinayay qofka in meesha laga saaro, kaa afurinaya oo xaydin ah, nifaasin ah, riddat lislaami ah, junuuni ah, kullal yowmi, maalinka dhammaantii inuu meesha ka maqnaadaa la doonayaa. Waxay ku xidhan tahay halkii hore ahayd wa shartu naflin sharadnaa niyatahu qad cuyinat. Waxaa shardi laga soo dhigay qofku markuu sooman yahay inuu niyo la yimaado. Waxaa kaloo shardi laga dhigayaa muftiraadkii waxa furin jiray in au iska ilaaliyo, muftiraadkii waxa furin jiray inuu iska ilaaliyo. Marka labadaasaa soonku ku taagan yahay. Marna shuruud baa laga cabiraa, marna arkaan baa laga cabiraa. Mar arkaan baa laga cabiraayoo arkaan marka laga cabiro, soonkii waxaa arkaan u noqonaya niyo iyo imsaakun cani lmuftiraat ama intifaau muftiri siyaam, wixii qofka afurinayay oo meesha ka baxa. Culimada qaarkood saa'imna way ku daraan, qofkii soomayay laftigiisa. Marna shuruud baa laga cabiraayo, shuruuddii soonka markaa waxaa la leeyahay waa niyo iyo intifaau muftiri siyaam, wixii qofka afurinayay oo meesha ka baxa weeyaan. Waxaa qofka afurinaya markaa maxay yihiin? Xaydin, nifaasin, labadii dhiiga dhalmada iyo kii caadada, iyo riddat lislaami, ay riddatun can ilislaam, qofka oo diintii ka baxa, iyo junuuni oo hal mar la hoos dhigoon la tanweynin liajli lwasni, waali qofkii aw waasho. Kullalyowmi, waxyaalahaas waxaa la doonayaa inay meesha ka maqnaadaan kullalyowmi, maalinka dhammaantii. Qofkii maalinka intuu soomanaa dhammaantii waa inaysan waxyaalahan imaanin. Xayd waa inuusan imaanin maalinta dhan, nifaas waa inuusan imaanin, ridda waa inaysan dhicin, junuun waa inuusan imaanin kullalyowmi, maalinkao dhan. Oo maalinkii wax ka mid a haddii waxyaalahani soo darriyaan, soonkii ka kac buu noqonayaa, walow aakhira laxdatin, ilbidhiqsiga u dambeeyaba ha ahaade. Oo haddii maalinka ilbidhiqsigii u dambeeyey ama daqiiqadihii u dambeeyey qofku aw waasho, soonkiisi waa ka kac wey. Haddii gabadhii dhiiggii caadadu ku dhaco waa la mid, hadduu diintii ka rido waa la mid. Ayib, wuxuu ku yidhi: laakiin hase yeeshee man yanaamu, qofka seexda oo seexanaya jamiica yowmihi, maalinkiisoo dhan, fasaxixi siyaama, soomkiisa saxiix yeel. Wa in yufiq, hadduu miyirsado, muqman calayhi, mid la daboolay, la miyir daboolay, bacda yowmin, maalinta wax ka mida hadduu miyir hadduu soo miiraabo, soo tooso, walow luxaydatan, hal ilbidhiqsiyoo yarba ha ahaadee, yasixu minhu, wuu ka asaxayaa, sawmun, sawm baa ka asaxayaa. Wuxuu ku yidhi qofka maalinkii oo dhan hurday, fasaxixi siyaama, soomkiisii waa asaxay. Oo markii au habeenkii suxuurtay buu seexday, ayadoo adinkii maqrib la addimayana wuu toosay, salaadihii iyo wixiiba waa dhaafay. Qofkaas soonkii ma u jiraa? Haa, soonkii waa u jiraa. Maalintoo dhan inuu hurdaydu soonkiisii ma burinayso.
Ayb, marka laakiin man yanaamu, qofka seexanaya, jamiica yowmihi, maalinkiisoo dhan, fasaxixi siyaama, soomkiisii saxiix yeelo, soonkiisi waa asaxayaa. Wa in yufiq, hadduu soo miyirsado, muqman calayhi, mid la miyir daboolay baa soo miyirsaday, bacda yowmin, maalin wax ka mid ah buu soo miyirsaday, maalinta wax uun ka mid ah, walow luxaydatan, laxda ayuu tasqiiriyeyoo laxda ayuu luxayda ku tasqiiriyey, macnaha waqti aad u yarba hadduu doono ha ahaadee, yasixu minhu sawmu, soonku uu ka asaxayaa. Qofku hadduu miyir daboolsamo, sakraankiina waa la mid, oo qofkii maaragtay shay miyir dabooliyaaye aw asiibay, qofkii hadduu sidaa yahay, marka miyir daboolsankani hadduu maalintoo dhan wada gaadho oo waxaa waagu u baryay asagoo miyir daboolsan, waxaana gabalku u dhacay asagoo sidii u miyirla, soon u asaxayo u jiraa markaa ma jiro. Laakiin maalinta wax uun ka mida haddii miyirkiisu soo laabto oo au wax kala garto, walow laxdatan luxaydatan, ilbidhiqsi yarba ha ahaadee, yasixu minhu sawmu, soonkiisii wuu asaxayaa, soonkiisii wuu asaxayaa. Ayib, qaala wa kulli caynin wasalat musamaa jawfin bimanfadin wa dikrin sawma kalbaqni waaddimaaqi uma almuthuni wa duburin wa baatinin min uduni. Wa kulli caynin, wa biintifaa'i kulli caynin, cayn kastaana waa inay anfoondo meesha ka baxdo, cayntaasoo wasalad gaadhay musamaa jawfin, jawf wax lagu magacaabo, musamaa jawfkaasoo bimanfadin, meel furan ay wax ka soo gaadheen, wa dikrin, xasuusnaana ay jirta au xasuusan yahay, sawman, soom au xasuusan yahay, kalbaqni, jawfkaasoo kalbaqni, calooshii oo kale ah, iyo wadimaaqi, iyo maskaxdii, uma almuthuni, kadibna kaadi haystii, wa duburin, iyo xaggii dambe, iyo wa baatinin, qeybta daakhilkoo min uduni, dhegtii qofka ah. Wuxuuna soo yidhi qofkii waa inuu intifaac meesha waa inuu ka baxaa muftiru siyaamkii, muftiru siyaamkii la rabay inuu meesha ka baxo oo la yska ilaaliyo markaa tirinayay oo xaydin, nifaasin, riddatin, junuunin. Wa kulli caynin, shay kastoo cayn ah oo wasalad gaadha musamaa jawfin, meel jawf lagu magacaabi karo. Jawfka intee la isku yidhaahdaa isagaa tirin doona. Marka waa inuu qofku iska ilaaliyaa saan soonkiisu u burin shay cayn ah oo gaadha jawfkiisii gaadha. Marka cayn la leeyahay waxaa meesha laga saarayaa waxyaalihii sida dabayshoo kale iyo urtoo kale iyo waxyaalaha noocaasi ayagu jurmi la taabta aan lahayn ee soonkii waxba yeelaan. Oo qofkii hadda barafuun markuu buufiyo oo maaragtay barafuunkii urtiisii ay gelaysa maskaxdiisa, soonkiisa waxba yeeli maayo, liannahu shaygan daakhilka tegey ee daakhilka u dhaadhacaygu shay caynahoo jurmi leh ma aha, waa hawo ama maaragtay ur dabayl weeyaan, kuwaas waxa ma yeelayaan. Marka shay cayn la odhan karo oo musamaa jawfin, inta jawfka lagu magacaabo gaadha, inta jawfka la yaadana isagaa soo wada, bimanfadina ka soo galay oo meel furan sida afkii ama dabadii ama dhegtii iyo wixii la midka ahaa. Waxaa uu isagana ku saarayaa waxyaalaha qaarkood haddii ay meel hoose gaadhi karaan maalan, isla markaana meel manfadahoo furan aysan ka gaadhahayn, dhibi maayaan. Oo maalan culimmadu waxay yidhahdaan hadduu jidhka marsado subag ama saliid, kadibna masaamta daldaloolka jidhka au wax ka mida socodsiiyo hoos u dejiyo, soonkiisi ka burin maayo, liannahu waxaani meel hooseoo jidhka ka midaba hadduu doono ha gaadhaye manfad iyo meel furan oo jawfka wax ka gaadhaan kamuu gelin. Saasaa markaa bimanfadinta lagu saarayaa.
Ayib, sidoo kale markuu qofku indhakuulanayo, dii wixii uu ku indhakuulanaya indhaha ka galaan, ama isagoo dabaalanaya maalan biyuhu ay indhaha ka galaan, lama odhanayo soonkii baa ka buraya, liannahu ishu ma aha manfad u furan, xalqiga u furan ma aha, cunaha uma furno. Saa daraaddeed ayaan la odhanahayn manfad buu ka galay, lama odhanayo. Waxyaalahani markay soonka burinayaan, wa dikrin sawman wa dikran wa xaala kownihi, isagoo ah qofku dikran ay daakiran lisawm, soonkii mid xasuusan. Waxay ka dhigan tahay hadduu ilowsan yahay inaan dee soonkii ka burahayn. Hadduu wax cuno, wax cabo, joofkii wax gaadhaan, isla markaana uu naasi yaho, hilmaansan yahay, soonkiis ma burayo. Jawfkii markaa maxaa ka mid a? Kalbatni, calooshii oo kale. Calooshu markaa waa jawfkii bay ka mid tahay, iyadaana asal u ahba. Wadimaaqi, iyo maskaxdii. Maskaxdii ayadana dii qofkii sanka wax iskaga shubo maalan oo maskaxda u dhaadhaco, ama qofkii inta la dakhro shaygaasi au maskaxdii gaadho, soonkiisii wuu burayaa, waayo maskaxdu waxay ka mid tahay jawfka. Uma almuthuni, mathaana oo kaadi haysta buu jamciyey oo almuthun ku jamciyey. Kaadi haystii wixii gaadha ama xubinkii taranka qofka ha laga siiyo ee maaragtay shay laga geliyey xaggeeyaan, ama si kale ha ku soo gaadhaan, wixii gaadha isagana way jebiyaan, soonkii way jebinayaan. Wa duburin, wixii qofka gadaal laga soo geliyey kadibna sidaa caloosha ku tegay, joofka ku tegay, isaguna soonkii wuu burinayaa. Ayib, oo inuu duburkii galo ayuunbaa maaragtay shardi ah, markaa soonkii wuu burinayaa. Ilaa ay maaragtay dee fuqahadu yidhaahdaan qofku markuu istinjoonayo haddii fartiisii wax ka midi ay daakhilka hoose gasho, duburka daakhilkiisa hoose ay gasho, soonkiisii wuu burayaa, liannahu daakhilkii waxay ka mid tahay jawfka. Wa baatinin, iyo qeybta gudahoo min udunin, dheg ka mid ah. Dhegtu ayaduna waxay u furan tahay jawfkay u furan tahay. Marka haddii biyo iyo wax la mida inta dhegta laga shuba ay daakhilka galaan, isaguna waa mufdir, qofkii afurinaya weeyaan. Qaala: waalcamdi lilwaطi wabistiiqaaci aw akhraja almaniya biistimnaaci. Waalcamdi, kasitaankii loo kasaya, lilwadci, galmo loo kasay baa la mid ah, wa bistiiqaa'i, iyo matajin la iska matajiyo, aw akhraja almaniya, ama biyihii taranku ku soo saaray, biistimnaa'i, siigaysi iyo inuu gacantiisa isticmaalo. Marka kuwanna waa waxyaala iyaguna waxa furinaya ee la rabay qofku inta uu sooman yahay inuu iska ilaaliyo. Alcamdi lilwadci, gogol camdiya inuu sameeyo, ayaduna waa muftir, soonkii burinaya weeyaan. Wa bistiiqaa'in, iska matajinuu iska matajiyo oo mataka asagoo uu iska keeno, isaguna waa muftir furinaya weeyaan. Istiiqaa in la yidhi waxaa meesha ka baxaya haddii matagii soo dhaafo oo asagoo uusan iska keenin, markaa soonkii buri maayo. Laakiin markuu asagu istiiqaa sameeyo, ilaan siintiiyo ta'da ku jirtaa qalab bay faa'iideynayaano, waa maaragtay dalbid aw dalbo inuu asagu matago, markaasuu soonka ka burinayaa. Aw akhraja, wuxuu soo saaray, almaniya, biyihii taranka, biistimnaa'i, qaab kale oo aan gogol iyo jimaac ahayn ayuu ku soo saaray oo asagu uu soo saaray, marka asaguna waa mufdir weeyaan, soonkii wuu ka burinayaa. Waxyaalahani markay soonka burinayaan marka waxaa loo shardiyaa shardigii horuu soo sheegay ahaa wa dikrin, inuu maaragtay soonkii xasuusan yahon hilmaan waa inuusan dhicin. Waxaa kaloo loo shardiyaa camdi, inuu u kasay ayaa loo shardiyaa. Waxaa kaloo loo shardiyaa ikhtiyaar, inuu qofku asagu doortay Ayaa loo shardiyaa, oo haddii waxyaalaha kan lagu qasbo soonkiisi markaa ma burayo, soonkiisi markaa ma burayo. Ayib, waxaa loo shardiyaa oo kale cilmi iyo ogaan inuu u leeyahay, waa uu ogaan u leeyahay, isaguna waa shardi weeyaan. Qaala wasunna maca cilmi lquruubi yufdiru bisurcatin wacaksuhu tasaxuru. Wasunna waxaa la sunneeyey yuftiru inuu afuro bisurcatin si degdega u afuro, maca cilmi lquruubi dhicitaanka markuu ogaado qoraxdii inay dhacday markuu ogaado, bisurcatin degdeg inuu u afuro baa la sunneeyey. Wa caksuhu kan cagsigiisaana la sunneeyaa attasaxuru suxuurtiina, oo iyada in dib loo dhigo ayadana sunno ah. Marka wasunna waxaa la sunneeyey maca cilmi lguruubi dhicitaanka qoraxda markuu ogaado inay qoraxdii dhacday, yuftiru inuu afuro baa la sunneeyaa, bisurcatin degdeg u afuro ayaa sunno ah. Marka waa inuu dedejiyo afuritaankii, inuu dedejiyo weeyaan. Laakiin dedejintaas macnaheedu ma aha inuusan hubsanahayn qoraxdii. Waa wuxuu kuu leeyahay maca cilmi alghuruubi, dhicitaanka qoraxda markuu ogaado ama uu danni qaaliba ijtihaad yahay. Hadduu qoraxdii uga jeeda markuu dhacaysay oo samadu bannaan tahay, dee cilmiyo ogaanshuu ku afuri. Marka qoraxdii aysan u muuqaninee daruuriya wax ka xigaanna, danni iyo ijtihaad ayuu ku afurayaa. Marka bisurcatin si deg dega inuu u afuro ayaa la doonayaa. Ayib, wa caksuhu ay caksulfitri, fitriga cagsigiisaana atasaxuru ahaaday. Suxuurta ayada inaan la dedejina dib loo dhigo ayaa fiican. Qaala waalfitru bilmaai lifaqdi tamri wa gaslu man ajnaba qabla alfajri. Waalfitru afur baa la sunneeyaa bilmaa'i biyo lagu afuro, lifaqdi tamri marka timir aan lahaynin. Wa gaslu man qof inuu qabaystaa la sunneeyaa ajnaba janaabooday qabla alfajri fajarka ka hor in uu qabaysto ayaa sunno ah oo la sunneeyaa. Ayib, wuxuu ku yidhi waxaa la sunneeyaa waalfitru bilmaa'i biyo inuu ku afuro lifaqdi tamri markuu timir waayo. Marka maxay ka dhigan tahay? Timirtaa horaysa. Hadduu timir heli karayo timir buu ku afurayaa. Amaa markuu timir waayo markaasuu wuxuu ku afurayaa ay sunno tahay inuu biyo ku afuro. Wa gaslu man ajnaba qabla alfajri, waxaa kaloo sunno ah qofkii habeenkii janaabooday inta aan waagu beriyin inuu qabaystaa wanaagsan oo sunno ah. Inuu qabaysto ayaa sunno ah oo markaa waagu u beriyo asaga oo calaa tahaaratin ku sugan. Amaa haddii waagu u beriyo asaga oo junub ah oo janaabo qaba, soonkiisa waxba noqon maayo, sunno uunbuu ka tegey. Oo sida fiican unbaa waxay ahayd intaan waagu beryin inuu qabaysto. Marka waqaslu man qofna waxaa waqaslu man qabays baa loo sunneeyaa man qofkii ajnaba janaabooday qabla alfajri fajarka ka hor inuu qabaysta baa loo sunneeyaa. Qaala wayukrahu alcalku wadawqun waxtijaam wamaju maa'i cinda fitrin min siyaam. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa alcalku calaalin wax la calaaliyo, wadawqun dhadhamin cunto la dhadhamiyo, waxtijaamun iyo toobid la istoobo, wa maju maa'in iyo biyo in la tufo cinda fitrin markuu afurayo min siyaamin soon ou ka afurayo. Halkan imaamku wuxuu yihi raximah llahu tacaala waxaa la karaahiyeystaa alcalku wax in la calaaliyo, madqiga weeyaan, xanjadiiyo waxa la midka ah. Marka waa labay kala tahayoo qofku shayganuu calaalinayo haddii au milmayo oo markuu milmo ou xalqiga aadayo, cunaha aadayo, oo shaygu saasoo kale au yahay, Inuu calaaliyaay karaaha maaheel, waa xaaraan, looma ogola, oo markuusan gaar ahaan dabdin karahayn. Amaa shayga la calaalinaya haddii uu yahay shay aan waxba ka soo go' ahayn, waa karaaho weeyaan. Waa dawqun, dhadhamintii qofka uu cuntada dhadhaminayayoo tacaaminayay. Qof baa cunto karinaya masalan, kadibna intuu qaada buu dhadhamiyey, wuuna iska tufay. Way bannaan tahay, laakiin maca karaahatin, makruuhaadkay ka mid tahay. Waxaana loo karaahiyeysanayaa cabsi looga cabsi qabo in ay maaragtay xalqigiisa wax gaadhaan oo soonkiisa sidaa ku jabo. Waxtijaamun, xijaamadiibaa iyadana la karaahiyeystaayo, fasdigiina waa la mide. Qofkii inuu istoobo ama uu isdalaandalo, intuu meela iska daldalooliyo dhiig iska keeno, ayaa iyaduna karaahiye ah, waayo waxay keenaysaa dacfi qofkii aw daciifa bay keenaysaa. Waxaa kaloo loo karaahiyeystay oo loo diiday khuruujan min alkhilaaf, maadaama fuqahada qaarkood ay qabeen inay afurinayso oo soonkii ku burayo, ixtiyaad laga ixtiyaaqayo ayaa loo karaahiyeeyey. Laakiin soonkii mubdilkuma aha filmadhab oo ma burinayo. Wa majju maa'in, biyo in la tufaa iyaduna karaaha ah, cinda fitrin, markuu afuraya, min siyaamin, soon uu ka afurayo. Markuu afurada bilaabayo intuu biyo afka ku shubtoo luqluqdo biyaha kadibna inuu tufo waa karaahiyo, waayo waxay dhaheen khaluufu fami saa'im, udugii afka soonku ku sameeyey ayuu iska burinayaa oo iska tuurayaa. Marka waxaa fiican inuusan ku bilaabin inuu luqluqdo, inuusan luqluqasho ku bilaabin ayaa fiican. Marka waa maju maa'in baa la karaahiyeystaa, biyo inuu tufo cinda fitrin, markuu afurayo, min siyaamin, soon uu ka afurayo. Ku bilaabiddaa lagu bilaabaa la diidayaa, ee hadhowta markuu cunto cuno ee salaaddii uu tukanayo inuu markaa luqluqdo lama diidana, bal markaa sida afdalka ahi wixii au cunay inuu ka luqluqdo weeyaan. Ama istiyaaku saa'imin bacda azawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu lwisaal. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: ama istiyaaku saa'imin, qofkii soomanaa cadayga aw cadaydo, bacda azawaali, qoraxdu markay suusho kadib, fakhtiira waxaa la doortay lam yukrah, inaan la karaahiyeysan, ousan karaahiye ahayn. Wayaxrum waxaa xaaraama alwisaalu, ay wisaalu sawmi, soonkii in la xariiriyana waa xaaraam wey. Masalada ku saabsan qofku marka uu bacda zawaal gaadho, qoraxdu markay samada bartankeeda ka suusho, cadaygu ma karaahiya mise karaahiye maaha? Muctamadka madhabka Shaafici waxaa weeye inuu karaaha yahay. Muctamadka madhabka Shaafici waxaa weeye inuu karaaha yahay, laakiin fuqahada muta'akhiriinta ah ee dambe sida Imaamu Nawawi iyo qayrkood ayaa waxay ikhtiyaareen oo doorteen lam yukrah, inaysan karaaho ahayn, oo waxay yidhaahdeen wax nas ahoo daliiloo karaahadiisa sheegayaana ma jiro. Cillada lagu cileeyo ee ah khaluufkiiyo udugii afka ayuu suulinayaa, meesha ka saarayaana, khaluufkaas iyo urtaasi afka maaha meeshay ka timaadaaye, calooshii maratay iyo mindhiciradii maaragtay madhay ayay ka soo baxaysaa oo ka imaanaysaa bay dhaheen. Ayb, markaa saasay doorteen a'imo waaweyn oo a'immadii muta'akhiriinta ah. Marka lagu yidhahdo fakhtiira ama ikhtiyaar marka lagu yidhaahdo, asal waxaa u ah inuu xoog badan yahay min xaysu daliil, daciifna yahay min xaysu almadhab. Daliil ahaan inuu xoog badan yahayoo a'immada dooratay liajli daliil bay u doorteen. Amaa min xaysu almadhab waa daciif. Marka hadda tanoo kale waa saas weeyaan, oo siwaagga bacda zawaal in la cadaydo, madhabka Imaamu Shaafici muctamadkiisu waxay nidhi xoogga badani waa inuu karaaha yahay. Amaa min xaysu daliil ikhtiyaarkaa xoog badan. Waxaa la midaynu soo marnay hilibkii geela ka weyse qaadashadiisa, ikhtiyaarkan oo kale aynu soo marnayoo Mutaakhiriinta Shaaficiyada qaarkood, Imaamu Nawawi iyo, waxay doorteen in laga weysaysanayo hilibka geela. Marka min xaysu lmadhab waa daciif, ama min xaysu daliil waa sida xooga badan in laga weysaysanayo. Ayib. Wayaxrumu lwisaalu, wisaalkiibaa xaaraama. Wisaalku waa qofku 2 maalmood iyo ka badan inuu soonkooda isku xadhiidhiyo. Maantuu soomanaa, caawa afuri maayo, berrina wuu sii soomayaa, soonkii buu sii wadayaa. Ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga xarimay, khasaa'iskii nebigana way ka mid ahay oo nebiga way u bannaanayd calayhi salaatu wasalaam, wuuna samayn jiray, laakiin ummadda waa laga xarimo oo lama ogola. Ayib. Qaala wasunnatun siyaamu yowmi carafa ila liman fi lxaji xaysu adcafa. Halkan wuxuu ka gelayaa soonkii sunnaha ahaa, sunanka soomka, sunnayaasha maaragtay, soomamka la sunneeyo. Wuxuu yihi wasunnatun, sunno weeye, siyaamu yowmi carafa, maalinka Carafa soomid la soomaay, ilaa liman qof mooyaane fi lxaji xajka ku sugan, xaysu meeshii adcafahu aw daciifinayo. Wa sitti Shawaal, Shawaal lix ka mida baa la soomaa oo sunno iyaduna. Wa bilwilaa'i, xadhiidh la xadhiidhiyaana awlaa wanaagsan. Wa Caashuuraa'a ayaa iyadana la soomaay oo sunno iyagoo Taasuuca ah. Markaa wuxuu yidhi wa sunnatun siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa ee bisha Carafa ay 9 tahay ama Dilxija ayaa la sunneeyaa soon la soomo, ilaa liman fi lxaji. U fiirso, qofkii xajka joogay, xaysu meel baa loo diidayaa soonka, adcafahu soonku au daciifinayo. Wuxuu maray qowl daciif oo madhabka ah. Qowlkaa daciifka waxaa weeye qofka Carafa joogee xaajiga ah haddii soonka au soomaayey au ku tamar darnaanayo oo dhib iyo culays ay ku tahay, looma sunneeyo inuu soomo. Laakiin hadduu awood u leeyahay oo wax dacfiya tamar darraa uusan dareemahayn oo hawshii maalinkaa la qabanaya ducadii Carafa iyo hawshaa uusan ka daciif ahayn, wuu soomi karaa. Qowlkaasuu maray, qowlkaasna waa daciif fi lmadhab. Muctamadka madhabku waxaa weeye qofka Carafa jooga looma sunneeyo soonuu soomo, ama ha daciifinayo ama yuu daciifinayo, waa isku mid labadaba. Mar hadduu min ahli Carafa ka mid yahay, maalinkaa soon ou soomo looma sunneeyo qofka xaajigaa ee Carafa jooga. Amaa qowlkanuu hadda maray oo xaysu adcafahu markuu daciifinayaan loo sunnaynin, waa qowl daciifay nidhi. Waa sitti Shawaal, Shawaal lix ka mid ah waa ayaa iyadana sunnaa in la soomo. Wa bilwilaa'i, xadhiidhin la isku xadhiidhiyo ayaa awlaa mudan. Bilwilaa'idu markaa laba macnay wadataayo, bilwilaa'i baynaha 60 maalmood waa in la xadhiidhiyo, walwilaa'i maca alciidi, ciidkana waa in lagu xijiyo. Labadaa wilaabo waa sunne, inay noqoto 6da maalmood ee ciidka ku xiga, maalmuhuna ay isku xigaan oo taxan yihiin, saasaa wanaagsan. Marka awlaa marka lagu yidhi waxay ka dhigan tahay in la googooyaana way bannaan tahay tafriiqeeda. Hadduu maaragtay maalmo u dhexaysiiyana waa la ogol yahay, laakiin wilaagaas iyo isku xadhiirintaasaa sii fiican. Caashuuraa iyo Taasuucaa waa bisha Muxaram. 9-ka bisha Muxaram waa Taasuucaa, 10-ka bisha Muxaramna waa Caashuuraa wey. Iyadana in la soomo baa wanaagsan. Nebigu Caashuura waa soomay calayhi salaatu wasalaam, Taasuucana wuu hamiyo, wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna Taasuuca, sanadka soo socda haddaan gaadho Taasuuca waan soomayaa. Dabeetana nebigu muu gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Marka mukhaalafa lilyahuud baana loo soomayaa, loogu darayaa maalinta Taasuuca, maadaama iyagu Caashuurada inala soomi jireen. Qaala wa sawmu lithnayni kada alkhamiisu maca ayaami bidin wa ajiz liman sharac fi nnafli An yaqdacahu bilaa qadaa walam yajuz qadcun lima qad furida. Wa yowmu lithnayni, maalinka isniintana, sunna, waa la sunneeyey. Kada alkhamiisu, khamiisiina saas oo kale, mac ayaami biidin, ayaamu biidkiina lala qabo. Wa ajiz, waxaad oggolaataayoo bannaysaa, liman qof waxaad u oggolaysaa sharaca gudagalay fi nafli, soon sunna ah gudagalay, waxaad u oggolaataa an yaqdacahu, inuu gooyo soonkaas, bilaa qadaa'in, isagoon soo qadayn doonin. Walam yajuz, ma bannaana, qadcun, goyn la gooyo, limaa soonkii qad furidaa la faral yeelay. Soonkii la faral yeelayse in la gooyaa ma bannaana. Isniintiiyo khamiistu waxay ka mid yihiin maalmaha soonkooda la sunneeyo. Mac ayaami biidin, iyo saddexda maalmood ee ayaamulbiidka la yidhaahda ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bil walba, Ramadaanta marka laga reebo. Ayaamaha ayaamubiidkaana iyaguna waxay ka mid yihiin sunnihii bay ka mid yihiin. Wa ajiz liman sharaca fi nafli, qofkii soon sunna ah gudagalay waxaad u ogolaataa an yaqdacahu, inuu goyn karo, bilaa qadaa'in, hadhowna aan qado laga rabin. Soon sunna ah buu saaka soomay, duhurkii hadduu ku talagalay inuu iska qadeeyo, cidi waxba u qabsan mayso, ama uu barqadii ku talagalay inuu wax iska cuno. Laakiin walam yajuz, ma bannaana, qadcun, goyn la gooya, limaa qad furida, soonkii la faral yeelay. Soonkii hadduu soon farala yahay, markaa isagu ma bannaana in la gooyo. Masalada tanna soonka keliya kuma gaar aha eh, cibaadooyinkii kalena waa la mid. Salaad sunna ah hadduu galo oo ka baxo bilaa qadaa'in, hadhow qado laga doonayaa ma jiro. Ayib, salaadii waajibka ahayd hadduu gudagalo, uma bannaana inuu qadciyo oo gooyo haddaan sabab sharci ah oo uu u goynayaa aysan jirin. Marka soonkiioo hadda lagu jiraa lagu keenay, laakiin cibaadooyinkii kalena waa la mid oo way la gelayaan. Qaala: walaa yasixu sawmu yowmi alciidi wa yowmi tashriiqin walaa tardiidin. Walaa yasixu, asixi maayo, sawmu yowmi alciidi, maalinka ciidka soon la soomaayo ma asaxayo, wa yowmi tashriiqin, iyo yowmu tashriiqa, walaa tardiidin, walaa yowmi tardiidin, iyo maalmaha shakiga, yowmu shakiga. Laa in yuwaafiq, inuu waafaqo mooyaane, caadatan, caado soonuu lahaa inay u waafaqda mooyaane, aw nadran, ama inuu nadar yahay mooyaane, aw amase wasala sawma, soonka wuxuu ku xadhiidhiyey, bisawmin, soon kale oo maraa horay u soo maray uu ku xadhiidhiyey. Walaa tardiid intaa laga soo istinoonayaa intaas. Wuxuu yidhi imaamku: asixi maayo sawmu yowmi alciidi, maalin ciid in la soomo. Labadii ciidood, ciidulfidrigii iyo ciidul adxadii, soon la soomaayey ma guntamo mana asaxo. Wa yowmi tashriiqi, saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo oo bisha Dilxijo 11-keeda, 12-keeda, 13-keeda ahna, ayagana soonku mana asaxayo oo ma guntamayo. Walaa tardiidi, ay yowma tardiidin, yowmu shakiga. Yowmu shakigu waa goorma? Waa maalinka bisha Shacbaan ay 30 tahay, dadkuna ay ku sheekaystaan bishii waa la arkay, laakiin wax sugo oo rasmiya aan la arkin, wax sugo oo rasmiya aan la arkin. Ayib, maalinkaasaa yowmu shaki la yidhaahdaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Hadday yowmu 30 min Shacbaan ay tahay, laakiin cid ku sheekaysatay oo ku taxadusay bishii waa la arkay iyo lama arkin aysan jirin, shakigaasi ausan jirin, oo yowmu Shacbaan ka tirsan inuu yahay la og yahay, in la soomaa dhib malaha bay ka dhigan tahay. In la soomaa dhib malaha bay ka dhigan tahay. Marka maalin yowmu shakigaasina isagana soonkiisu asixi maayo. Laa in yuwaafiq waa istithna halkan. Laadani bimacnaa ilaa bay ka dhigan tahay, ilaa an yuwaafiq.
Oo markaa waxaa la soo reebayaa maalmo la ogol yahay yowmu shakigii in la soomo. Laa in yuwaafiq, hadduu waafaqo maya, caadatan ay caadata sawmin, soon au horey caado u lahaan jiray. Isniintiiyo khamiistuu soomi jiroo dhaqan u ahayd, midkood baa ku soo beegmay yowmu shakigii, wuu soomayaa. Sawmu yowmin wa iftaaru yowmin buu dhaqan u lahaa, sawmu yowminkii baa ku soo beegmay, wuu soomayaa. Aw nadraa, ama nadar baa waafaqay, oo hore baa wuxuu u nadray shanta maalmood ee soo socda inuu soomo. Shantii maalmood midii mid ka mid ah waxay ku beegantay maalinkii yowmu shakiga, wuu soomayaa nadarkiina. Aw wasala sawma, ama soonkan wuxuu ku xadhiidhiyey bisawmin oo maraa soo maray. Oo waxaa la diidayaa waa yowmu shakiga in soon lagu gaar yeelo wey. 15-kii dambe Shacbaanba hadduu iska soomayo, soon iska waday oo au soon maaragtay xadhiidhinayay, maalinkii yowmu shakiga ahaana au ku khatimo, loo diidi maayo, liannahu wuxuu ku xadhiidhiyey wax ka horreeyey. Axaadiista tilmaamaysa marka Shacbaan kala baranto inaan la soomin, Shaaficiyadu waxay ku xambaareen waa qofkii aan ku xadhiidhinin soon hore oo ka horreeyey. Macnaha waa qofka markii ay kala barantay bilaabay soonka oo 15-kii aan waxba ka soomin, kaasaa loo diiday. Laakiin hadduu 15-kii hore wax ka mida ka soo soomay, 15-kan dambe maalmo ka midana uu kii hore ku xadhiidhiyo, waxa dhima ma laha, waa la ogol yahay. Markaa yowmu shakigiina saasuu ka mid yahayoo soon hore u soo socday hadduu dabagalo oo uu ku xadhiidhiyo, waxa dhima ma laha. Qaala: yukafiru lmufsidu sawma yowmin min Ramadaana in yaqa mac ismin, ka mili man daahara laa cala almara wa kurirat in ilfasaada karara. Halkan wuxuu ka gelayaa kafaaradii, kafaaratu ljimaaca. Yukafiru, wuu kafaaro gutaa, almufsidu, qofkii fasaadiyey, sawma yowmin, maalin soonkiisa fasaadiyey, maalinkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, in yata waa hadduu wadci sameeyey, wadcigaasoo mac ismin, mid au ku dambaabaya ah, wadci au ku dambaabaya. Ka mili man daahara, kafaaratan baa laga rabaayo, ka mili man, mid la mid ah, daahara, dihaar sameeyey, laa cala almara, qoftii dumarka ahayd lagama rabo. Almar'a, qoftii dumarka ahayd ayada laga dooni maayo kafaaro. Wa kurirat, kafaarada waa la soo celceliyaa, in kararahu, hadduu soo celceliyo, alfasaada, fasaadka uu soo celceliyo. Hadduu 2 maalmood, 3 maalmood au fasaadkan la yimid, au soonka fasaadiyey, maalin walba waxaa laga doonayaa kafaaro. Wuxuu imaamku yihi raximah llahu tacaala: kafaara yukafiru, wuu kafaaro gudanayaa, almufsidu sawma yowmin, kii fasaadiyey soon maalin min Ramadaana ka mid ah. Maalin Ramadaan ayuu gogol iyo jimaac sameeyey. In yata, hadduu wad iyo jimaac la yimaado min Ramadaana inuu yidhaahdo, wuxuu kaga saarayaa soomanka kale ee waajibka ah. Soon kale oo waajibahoon maalin Ramadaan la soomanayn hadduu jimaacaan la yimaadoo soonka ku buriyo, kafaaradan lagama rabo. Oo maalan soon nadara buu nadray, soonkii nadarka ah isagoo sooman ayuu gogol sameeyey, kafaaro laga dooni maayo. Soon Ramadaana baa ka tegey, markii soonkii Ramadaanka ahaa uu qadaynayay asagoo qadihii sooman ayuu gogol la yimid, kafaaro laga dooni maayo. Kafaaradu waxay ku gaar tahay jimaaca dhaca fii yowmi Ramadaana, maalin Ramadaana dhaca ayay ku gaar tahay. Mac ismin buu raaciyayoo waa inuu yahay jimaaca uu ku dambaabaya waa inuu yahay. Hadduu musaafir ahaayoo looba ogol yahay inuu soonka furo oo uu iskaba afuro, kadibna uu sidaa ku yimaado, jimaacii ku yimaado, kafaaro loo haystaa markaa ma jirto, liannahu sharcigaa u ogol inuu afuro Oo waxyaalihii loo diidanaa uu sameeyo waa loo ogolaaday. Ayib, kafaarada laga doonayaa waa maxay? Ka mithli man daahara, waa kafaaratun oo ka kafaarati man daahara, qofkii dihaarka la yimid oo kale ah. Qofkii dihaarka la yimid waa inoo imaan doonaayo, waxaa laga doonayaa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xadhiidha inuu soomo. Hadduusan awoodinna 60 miskiinan inuu quudi. Waxaa u horeysa oo laga bilaabayaa qoor inuu xoreeyo, qoor inuu xoreeyaa ugu horeysa. Qoor mu'minadahuu xoreeye hadduu waayo, shahrayni mutataabicayn inuu soomaa laga doonayaa. Hadduusan awoodi karahayn, 60 miskiinan inuu quudiyaa laga doonayaa. Ayib, hadduu intaba waayo oo intuba u suuro geli waayaan, dayn dushiisa saaran bay noqonaysaa ilaa saddexdaa mid ka mid u suuro gasho. Saddexdaa mid ka mid intay uga suuro gelayso dayn dushiisa saaran wey. Oo addoontii waa waayey, 2 biloodna wuu soomi kari waayey, 60 miskiinna wuu quudin kari waayey, dayntaa kafaarada way iska dul saaran tahay. Waagii saddexdaa mid ka mida Ilaahay u suuro geliyo, dayntaa waa laga rabaa. Oo hadduu labadii kale u suuro geli waayaana hanti soo gasho, markaasuu 60-ka miskiin quudinayaa. Ayib, madhabku waa saas. Laa cala almara, gabadhii ayada lagama rabo in ay kafaaradaa la timaado. Soonkeedii waa burayaa, laakiin kafaaradan lagama rabo. Sababtoo ah waxay idhaahdeen xadiiska masalada u asalka ah ee ku soo arooray, ninkii arrinkaa sameeyey unbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kafaaro u diray. Xaaskiisii uu arrinkaas la sameeyeyna ayadana orod kafaaradaa ka bixi ama kafaaradaa u sheeg iyo xaaladeeda midna lama weydiiyo. Dabeetana waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa isaga uunbaa kafaarada laga rabaa. Wa kurirat, waa la soo celceliyaa kafaaradaas, in ilfasaada, haddii fasaadkii kararahu qofka uu soo celceliyo. In kararahu, hadduu soo celceliyo, alfasaada kararahu uu soo celceliyo. 2 maalmood ama 3 maalmood ama 4 maalmood ayuu la yimid jimaacan wakhtiga Ramadaan ah. Maalin walba waxaa laga doonayaa kafaara mustaqila, kafaara mustaqila baa laga doonayaa. Laakiin hadduu hal maalin dhowr jeer jimaacaa sameeyo, waa kafaara waaxida, macnaha maalinkaa la xisaabinaya. Ka maalin walba keligiibuu kafaaro u leeyahay. Halkaa maalin markaa jimaaca dhex dhacay, ama hal ha ahaado ama ha ka badnaado, maalin walba kafaaro gaaruu leeyahay. Marka qaala: walaazimun bilmowti duuna sawmi bacda tamakunin likulli yowmi muddu tacaamin qaalibin fi lquuti, wajawazuu alfitra likhawfi mowtin. Walaazimun, waxaa laazim ku ah, bilmowti, geeri la geeriyoodo, duuna sawmin, qofkii asagoon soomin aw geeriyoodo, bacda tamakuninna aw geeriyoodo, iyadoo soonku u suuro galay, likulli yowmin, maalin kasta waxaa ka laasima muddu tacaamin, hal mudoo cunto ah oo haalibin, haalib u ah, filquuti, quudka la cuno meeshaa la joogo qaalibka quudka ah. Wa jawazuu, culimmadu waxay banneeyeen, alfitra, afur la afuro, likhawfi mowtin, cabsi haddii laga geeri haddii laga cabsado. Masalada hore waxa weeye qofkii dhintay duuna sawmin, isagoo soon laga rabay aan la imaanin, ay duuna sawmin wajaba calayhi, soon ku waajibay buusan la imaanin. Wakhtiga aw dhintayna waa bacda tamakunin, ayaday u suuro gashay soonkaas in au soo qadeeyo. Likulli yowmin muddu tacaamin baa laga rabaa. Maalin walba oo soonka ka tegaya cunto muda baa laga rabaa. Bacda tamakuninta maxaa ku baxaya? Qofkii haddii soon lagu lahaa laakiin wakhti au ku qadeeyaaba ma soo marin, wakhtiba uma suuro gelin, qofkaa waxba laga dooni maayo. Oo maalan wuxuu afuray 5 maalmood oo Ramadaan ka mid ah liajli lmarad, Xanuun au xanuunsanayuuna u afuray, isagoon weli caafimaadinna wuu dhintay oo sidii u xanuunsan, waxba lagama rabo, lagana quudin maayo, lagana soomi maayo. Musaafir buu ahaayoo muddadii au safarka ku jiray ayuu soon ka tegey, isagoo weli aan wakhti au ku qadeeyaba helin, oo ama safarkii sidii ugu jira ama safarkii wakhtigii au ka baxay buu xanuunsaday oo ma qadaynin weli, ayuu dhintay, waxba lagama rabo. Kan wax laga rabaa waa kee? Soon baa lagu lahaa bacda tamakunin, soonkaa inuu iska qadeeyo way u suuro gashay, laakiin muu qadaynin, wakhti baa soo maray au qadayn karayay, mana qadaynin. Maxaa laga doonayaa markaa? Likulli yowmin, maalin kasta waxaa laga bixinayaa muddu tacaamin, hal mud oo cunto ah ayaa laga bixinayaa. 10 maalmood haddii lagu lahaa, 10 mud baa laga bixinaya. 30 beri haddii lagu lahaa, 30 mud baa laga bixinaya. Ayib, weligiisii ma ka soomi karaa? Weligiisii ma ka soomi karaa? Imaamu Shaafici labada qowluu ku leeyahay. Halkanoo kale waxaa xoog badan qowlka qadiimka ah, oo qadiimku waxaa weeye qofka noocan ah ee soon lagu lahaa bacda tamakunna dhintay, weligiisu wuxuu khiyaar u leeyahay imaa in tarikadii uu ka tegay qofkani laga bixiyo mudka dacaamka ah maalin walba, ama in laga soomo. Labadaa waa la samayn karaa, ama waa laga soomayaa ama mudkana laga bixinayaa. Shayga la bixinayaa waa qaalibka meesha laga isticmaalay quudka ah weeyaan. Ayib, sidii zakaatulfidriga oo kale weeye. Wajawazuu, culimmadu waxay banneeyeen alfitra, afur loo afuro, likhawfi mowtin, ay linafsihi aw liqayrihi. Qofkii hadduu u boqo naftiisa oo aw siyaado, haddaad sii soomanaatid armaad oon u dhimataa ama armaad gaajo u bakhtidaa, duruuftaasi hadday qabsato wuu afuri karaa. Sidoo kale wuxuu u afuri karaabay dheheen hadduu ka cabsado mowta kayrihi, qayrkii geeridiisa hadduu u cabsado, oo maalan wuxuu arkay qof biyo qaateen ama berkad ku dhacay, wuxuuna og yahay hadduu meeshaa biyaha isku tuuro biyahaas inay afka iyo sanka iyo ka gelayaan, wuu og yahay, oo kolleyba asagoon afuranayn meeshaa inuusan ka soo baxayn wuu og yahay. Wuu samaynayaa, meeshaana wuu isku tuuraya, qofkaana wuu soo badbaadinaya. Marka mowdka laga cabsanayaa waa calaa nafsihi aw calaa gayrihi, ama asaga naftiisa ama qayrkii weeyaan. Qaala: wa maradin wa safarin in yaquli wa khawfi murdicin wadaati xamlin minhu calaa nafsihima duran bada wayuujibu alqada'a duuna aliftidaa. Wa maradin, likhawfi mowtin baa loo afuraa, halkaas ku cadfan tahay. Likhawfi mowtin baa loo afuraa, wa maradin baa loo afuraa, xanuun qofku au xanuunsaday. Wa safarin baa loo afuraa in yaqul, hadduu safarkaasi safar dheer yahay. Wa khawfi murdicin, gabadh ilma nuujinaysaa cabsida ay cabsato, iyo wadaati xamlin, wa khawfi daati xamlin, midkii uurka u saaxiibka lahay inay cabsato, minhu soonka ay uga cabsato, calaa nafsihimaa ay uga cabsadaan, duran liajli durin, dhibaato badaa muuqatayna ay u cabsadaan. Wa yuujibu, arrinkani wuxuu waajibiyaa alqadaa'a buu waajibiyaa, duuna aliftidaa, fidyese ma waajibiyo. Intan la soo sheegay qofkii qada unbaa laga rabaa, fidye lagama rabo. Haddii qofkii au xanuunsado oo xanuunku au yahay xanuunuusan la soomi karahayn, wuu iska afurayaa, wuuna soo qadayn. Hadduu safar ku jiro yahay safarku au yahay in yaqul safar dheer, haddii lagu dhaho safar dheer iyo safar qasiirana waxa kala saaraayay waa masaafatu lqasri inuu gaadhayo inuusan gaadhahayn. Safarku hadduu masaafatu lqasri gaadhayo fa huwa tawiilun, hadduu masaafatu lqasri ka yar yahayna waa safar gaaban. Wa khawfi murdicin wa daati xamlin, gabadhii ilmaha nuujinaysay ama gabadhii uurka lahayd ayaa minhu soonka waxay uga baqeen, calaa nafsihimaa naftooday uga baqeen, Duran dhibaatay ka baqeen oo badaa muuqata. Marka waxay u baqeenoo mashaqadu ku imaanaysaa waa naftooda. Hadday ilmaha u baqaan, wuu soo socdaa, wuu keeni doonaa. Yuujibu lqadaa, intaasba waxay waajibiyaan qade. Ka soo bilow likhawfi mowtin ilaa iyo halkan xaamilka iyo murdica, intaaba waxaa ku waajiba alqadaa'a baa ku waajiba duuna aliftidaa. Fidyase kuma waajibto, fidya lagama rabo. Keliya waxaad ka soo reebaysaa likhawfi mowtinta. Waxaynu nidhi qofku inuu naftiisa u boqo iyo inuu qayrkii u boqo. Markuu naftiisa u boqo waa saas, waxaa laga rabaa qado keliya duuna aliftidaa'i, fidyase lagama rabo. Amaa hadduu calaa qayrihi u boqo, qof kale inuu badbaadiyo u afuray, wuxuu la mid noqon doonaa gabadha xaamilkiiyo murdica ahi markay ilmaha u baqaan, oo fidyaa loogu darayaa. Sababtoo ah madhabku waxaa weeye kullu man afdara limaslaxati gayrihi, qof walba u afura maslaxad qof kale, cid kale maslaxada u afuro, fa calayhi alqadaa'u walfidya. Waxaa laysugu darayaa qade iyo fidya laysugu darayaa. Qaala wamufdirun liharamin likulli yowm muddun kamaa mara bilaa qadaa'i sawm. Wa mufdirun mid afuray, liharamin u afuray, likulli yowmin maalin kasta waxaa ahaaday muddun baa ahaaday, kamaa mara, mudkaasoo kamaa mara sidii ina soo martay ah, bilaa qadaa'i sawmin, isagoon soon soo qadaynahayn. Qofkii afuray oo u afuray liharamin, duqnimo iyo gabowgu u afuray, inuu qof weynoo waayeela yahay. Waxaa la mid ah qofka xanuunsanaya, xanuun ausan lana soomi karin, inuu ka caafimaadana aan rajo laga qabin, isaguna kanuu la xukun yahay, waayeelka weyn buu la xukun yahay. Likullin mid kastaoo kuwaa ka mida waxaa laga rabaa, likulli yowmin waxaa laga rabaa muddun baa laga rabaa, hal mud bay bixinayaan, mudkaasoo kamaa mara sidii ina soo martay oo waa inuu qaalibu quutil beledka yahay. Mudkaas qaalibu quudka waa inuu yahay, bilaa qadaa'i sawmin, soon uu qadaynayaana aysan jirin. Soon uu qadaynaya aysan jirin maxaa laga wadaa? Waxay yidhaahdeen qofkan waayeelka ahan soomi karin, haddiiba muddo kadib Ilaahay caafimaad fiican siiyo oo aw isbido awood au ku soomi karayo, bilo Rabadaanoo lasoo dhaafay ou fidyo bixiyeyna ay jirto, soon ou soo qadeeyo laga doonayaa ma jiro. Markaa sidii au fidyada u bixiyey ayay soonkaasi ku tegay. Sidoo kale qofkii xanuunsanaa, xanuunuusan lana soomi karahayn, rajana laga qabin, dee qadarta Ilaahay baa iska leh, haddii xanuunkii au kaba caafimaado ka boodo, isla markaana bilihii Ramadaanee lasoo dhaafay au bixiyey, fidyo bixiyey, qada ma laga doonayaa? Isagana asaxu lwajhayni fi lmadhab waa inaan qado laga doonahayn, saasuu ku tegay. Qaala wlmuddu walqadaa lidaati alxamli aw murdicin in khaafataa litifli. Wlmuddu mudkaas lasoo sheegay iyo walqadaa iyo qado laysku daray ayaa lidaati alxamli, ay calaa daati alxamli, tii uurka u saaxiibka ahayd laga rabaa, aw murdicin ama midii ilmaha nuujinaysay, in khaafataa hadday u cabsadaan labadoodu, litifli ay u cabsadaan. Gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay markay naftooda u cabsadaan, waataynu soo marnayoo wa yuujibu alqadaa'a duuna aliftidaa, qado keliyaa laga rabay. Amaa hadda in khaafataa litifli, hadday ilmihii u cabsadaan, waxaa laga doonayaa markaa laga rabaa inay bixiyaan kafaarana, inay bixiyaan baa laga rabaa, fidyo inay bixiyaan baa laga rabaa. Baabulictikaafi, ictikaafkii buu u baab yahay. Soonkaa la raaciyaa liannahu afdalu waqtihi, waa soonka markuu sooma yahay baa afdala. Qaala sunna wainamaa yasixu in nawaa bilmasjidi lmuslimu bacda an hawaa low laxdatan wasunna yowman yakmulu wajaamicin wabisiyaami afdalu. Sunna, ictikaafkii sunna waa la sunneeyey.
Waa sunno weeye, waana fii kulli waqtin buu sunno yahay. Wa inamaa yasixu, wuxuu asaxaa, in nawaa, haddii au niyoodo, almuslimu, muslimkii au niyoodo, bilmasjidi buuna ku asaxaa masjidka, bacda an hawaa, markuu ku nagaado kadib, low laxdatan, walow laxdatan, hal ilbiriqsina ha ahaatee. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa, yowman, maalin oo yakmulu dhammaystiran, hal maalin oo dhammaystiran inuu ka dhigto ayaa fiican. Wa jaamicin, iyo jaamic, iyo wa bisiyaami, wakhtiga soonkuna afdalu, fadli badan yahay. Ayb, ama waxaad tidhaahdaa wa afdalu, wuxuu fadli badan yahay bijaamicin wa bisiyaami, labadaa marka la isla helo. Halkan wuxuu ku yii marka hore sunna, ay sunna alictikaafu, ictikaafku waa la sunneeyaa, waqti walbana waa la sunneeyaa. Qofku intuu casharka dhegaysanaya hadduu iska niyoodo ictikaafka, ictikaaf bay u tahay. In yaruu masaajidka dhex fadhiyo, ictikaaf bay u tahay hadduu niyoodo. Laakiin wa inamaa yasixu, wuxuu ku asaxaa, in nawaa, qofku hadduu niyoodo, biduuni niyati laa yasix. Meesha lagu ictikaafaana bilmasjidi weeyaan, waa masaajid, oo meelihii kale ee madaaristii iyo ribaadkii iyo qoftii dumarka ay gurigeedii haddii maaragtay joogta iyo ictikaaf waxyaalahaasi ma noqdaan, masjid baa shardi ah. Bacda an hawaa, markuu ku nagaado kadib. Marka maxaa la isla rabaa? Anniya wallubthu, niyo iyo lubthi masaajidka lagu nagaado, labadaas waa inay ishelaan, lubthun bilmasjid maca niya. Lubhigaasi inteebuu la eg yahay? Walow laxdatan, hal ilbiriqsina ha ahaado, daqiiqad ha ahaado. Mar haddii labadaa la isla helay, niyo iyo lubthun bilmasjid, waa muctakif, wuu ictikaafay. Laakiin waxaa fadli badan inuusan hal maalin ka yaraanin. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, yowman oo yakmulu, dhammaystiran, dhammaystirmaya. Sababta ay u sunneeyeenna waxaa weeye waa khuruujan min alkhilaaf. Madaahibta kale qaarkood baa waxay qabaan hal maalin wixii ka yar ictikaaf lama yidhaahdo, hal maalin wixii ka yar ictikaaf lama yidhaahdo. Markaa si khilaafkaa looga baxo ayay sunno uga dhigeen in maalin dhammaystiran laga dhigo. Wa jaamicin, masjid jaamica buu afdalu, ku fadli badan yahay, iyo wa bisiyaami, wakhtiga soonka. Masjidka goormaa jaamic la yidhaahdaa? Haddii jumcada lagu oogo. Masjid kastoo jumcada lagu oogo fa huwa jaamicun, jaamic baa la yidhaahdaa. Masjidka aan jumcada lagu ooginna jaamic ma aha. Marka waxaa loo fadilay si ausan maalinka jumcada ugu baahanin inuu jumcadii u baxo. Wa bisiyaami, wakhtiga soonkana wuu fadli badan yahayoo wakhtigaasaa soonkiisu wakhtigaasuu fadli badan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay looma shardiyo inuu qofku sooman yahay, inuu sooman yahay looma shardiyo, laakiin waa sida afdalka ah, wakhtigaasuu fadli badan yahay. Wa afdaluu in nadara atawaali bilwadci wallamsi maca alinzaali laa bikhuruuji minhu binnisyaani aw liqadaa'i xaajati linsaani. Wa abdaluu, culimmadu way buriyeen, in nadara, qofku hadduu nadro, attawaali, xadhiidhin aw xadhiidhiyo, soo ictikaafka aw xadhiidhiyo, waxay ku buriyeen bilwadci, haddii qofkii gogol sameeyo, wallamsi, iyo taabasho inuu sameeyo, maca alinzaali, biyo ka yimaadeen, laa bikhuruujin, bixitaan ou baxo maysan ku burinin, minhu, masaajidkii au ka baxo, binisyaanina au uga baxo. Nusakha qaarkoodna linnisyaani, waa isku mid. Aw liqadaa'i xaajati linsaani, ama qofku xaajadiisiiyo dantiisiiuu soo gudanayaa uu baxay, aw maradin buu u baxay, maradka oo shaqa ay culus tahay, maca almuqaami, nagaansho la nagaado ausan la sii joogi karahayn, walxaydi, iyo gabadha haddii caadadii ku timaado, iyo walqasli, qabaysasho laga soo qabaysta, min ixtilaami laga soo qabaysto. Halkan wuxuu imaamku raxima allahu tacaala wa afdalu, culimmadu waxay buriyeen, in nadara, hadduu qofku nadro, attawaali, isku xadhiidhina uu isku xadhiidhiyo ictikaafku isku xadhiidhiyo, oo maalan wuxuu nadar ku galay 10 maalmood oo isku xadhiidhsan inuu ictikaafo.
Ictikaaf la yimaado. Waxaa la buriyey markaa haddii ictikaafka ay soo dhex galaan waxyaalaha kale ay soo dhex galaan. Wadi baa soo dhex galay, lamsi baa soo dhex galay. Lamsigu waa lamsun bishahwa, shahwad buu wax u taabtay, kadibna biyihii tarankaa yimid. Waxyaalahaasi way burinayaan. Imaamka hadalkiisa waxaa mafhuumkiisu noqonayaa oo laga fahmi karaa hadduusan qofku nadrin tawaali iyo xadhiidhin aw xadhiidhiyo, waxyaalahan inaysan burinahayn ictikaafka. Mafhuumkaasina meesha kuma jiroo sax maaha, oo waxyaalaha kan ictikaafka way buriyaan qofku hadduu tawaali iyo xadhiidhin la xadhiidhiyo hadduu niyeystay iyo hadduusan niyeysanba. Waxyaalahani mar walba waa mubtilun lilictikaaf, ictikaafka way burinayaan. Qofku ama ha nadro tawaaliga ama yuu nadrin. Keliya maxay ku kala duwan yihiin? Ictikaafku hadduu ahaa ictikaaf qofku aw nadray, ictikaafku waa ku waajib. Hadduu buriyana waxaa waajib ku noqonaysa inuu soo bilaabo. Amaa kan kalee sunnaha ah dee awalba dhexduu ku joojin karaya, soo saas maaha? Awalba dhexda uu ku joojin karaya, sunnu ahaa, wuu iskaga tegi karaya. Marka intaa unbuu u maaratay masalada tawaaliga u sheegay ma ahane, macnaheedu ma aha wadcigan iyo lamsigan inaysan burinahayn ictikaafkii kale ma aha. Ictikaaf oo dhan bay buriyaan. Laa bikhuruuji minhu binisyaani, si maaragtay nisyaan ah oo hilmaan uu hilmaansan yahay hadduu masaajidkii uga baxo, inuu ictikaafsanaada waa is ilaaway oo masaajidkii ka baxay, isagoo meelaha iska taagtaagan buu is arkay, ictikaafkiisii buri maayo, wuu soo noqonaya, masaajidku soo noqonaya. Aw liqadaa'i xaajati linsaani, qofkii dan buu u baxay, suuli buu aaday, maaragtay waxyaalahaas ayuu u baxay, xaajo hadduu u baxayna waxba yeeli mayso. Aw maradin shaqa maca almuqaami, aw maradin xanuun buu u baxay, xanuunkaasoo shaqa qofka dhibaya, maca almuqaami ay ilmuqaamu macahu, xanuun in masaajidka lala sii joogo oo masaajid ku sii nagaala ay dhib ku tahay ayaa ku yimid, dabeetana wuu baxay, dhakhtar buu u tegey, wuu soo laabtay, kala gu'i maayo ictikaafkiisii, ma kala go'ayo ictikaafkiisii, ma kala go'ayo. Waalxaydi waalqusli maca ixtilaamin, waalxaydi gabadhii oo caadadii ku timid, iyo walqasli qabays laga qabaysta, min ixtilaamin laga qabaysto. Gabadhii caadadii baa ku timid, kadibna way baxday, kadibna way soo laabatayoo meesheedii bay ka sii waday ictikaafkii ka sii waday. Way kala qaadaan markaa culimmada madhabkiioo waxay idhaahdaan muddada ay go'aansatay inay ictikaafayso haddii ay tahay muddo qaaliban aan caadadu ka madhnaan karin, muddada ay go'aansatay inay ictikaafayso ee ay maaragtay ay ictikaafaysa hadday tahay muddo qaaliban aysan caado la'aan noqon karin, sida 16 maalmood iyo wixii ka badan, 16 maalmood iyo wixii ka badan. Ilan aqalu duhrigu waxaan leeyahay aqalulxaydku wuxuu ahaa 15 beri, soo maha? 16 beri iyo wixii ka badan. Haddii markaa muddadaas ay ku soo beeganto caadadii, isla markaana ay waday ictikaafkii ay waday, ictikaafkii way ka baxaysaa. Markay caadadeeda soo dhammaysatee soo laabatana banat calaa maa madaa, intii tagtay ee hore bay ku dulbinaynaysaa. Oo maalan 20 beri bay go'aansatay oo 20 beri baa muddadeedu ahayd, markay maraysay 5 beri ayaa caadadii u timid, way baxday, 7 beriyo bannaan ku maqnay, way soo laabatay, 15kii meeshii bay ka sii wadaysaayoo shan baa tagtay, 15kii hadhe bay la imaanaysaa. Waalqasli qabays laga qabaysto, min ixtilaami laga qabaysto, oo inuu u baxo inuu ka soo qabaysto maaragtay haddii awriyooday oo kale oo biyihii taranku ay ka yimaadeen. Ixtilaamka wuxuu u yidhi fi lmadhabi hadduu u baxo liiqtisaali iyo litabarudi, isqaboojin oo keliya inuu u baxo, Yanqaicu bihi lictikaafu, ictikaafkuu ku go'ayaa, ictikaafkuu ku go'ayaa. Qabaysadan waajibka ah uun ayuusan ku go'ahayn. Qaala waalakli washurbi aw iladaani min raatibin waalkhawfi min sultaani. Waalakli, akligiina ku go'i maayo, iyo washurbi, iyo cabitaankii. Qofki inuu u baxo inuu wax soo cuno, wax soo cabo, oo maalan dee makhaayad bannaanka ku taalloo kale uu cuntada u doonto, cabitaanka u doonto, isagana soonkii ictikaafkii kuma go'ayo. Waxbuu soo cuniyo, soo cabi, kadibna wuu soo laaban, ictikaafkiisina gu'i maayo, wuu sii wadanayaa. Ayb. Qaala wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: awil adaani, ama inuu aadaanka u baxo, min raatibin, qofkii raatibka ahaa. Wakhtiyadii hore dee waxaa badnaan jirtay, maadaama mikrofoniya waxyaalahani jirin, minaaradda sare masaajidka laga addimi jiray, oo laga yaabo inay masaajidka bannaankiisa ku taallo ama masaajidka qibladiisa inay ku taallo ama gadaashiisa inay ku taallo. Marka khaarij almasjid weeyaan minaaradda. Marka mu'adinkii raatibka ahaa ee masaajidku lahaa, haddii isagoo muctakifa uu yidhaahdo minaaradaasaan u baxayaa, ka soo addimayaa korkeeda, ictikaafkiisii ku gu'i maayo. Amaa qofkii aan mu'adinka raatibka ah ee joogtada ahayn, yanqadic, saas wey, wuu ku go'ayaa. Waxaa loo ogol yahay oo keliya imaamkii, mu'adinkii raatibka ahaa. Ayb, oo imaamka raatibka ah iyo mu'adinka raatibta ahi meele ay kaga axkaam duwan yihiin baa jira. Imaamka aan raatibka ahayn iyo mu'adinka aan raatibka ahayn kanaa ka mid ah. Qaala waalkhawfi, iyo cabsi au ka cabsaday, min sultaanin, ay min sultaanin daalimin, mid awood u saaxiibahoo daalim ah, mid dulminaya awoodna leh ayaa masaajidkii soo galay oo dabeetana wuu dhuuntay, masaajidkii uu ka baxay. Hadhowta markuu meeshii ka baxayna uu ku soo laabtay, gu'i maayo ictikaafkiisii, gu'i maayo ictikaafkiisii, ma uu go'ayo. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala.